Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a xoogaga Tigreeg oo dagaal isu diyaarinaya kadib markii generaalka ugu sarreeya deegaanka Tigreega, Genaraal Tadesse Werede, uu ku sheegay in wadahadaladii iyo weliba dhexdhexaadintii uu ka waday Tigreega iyo weliba Doctor Abiy Axmed inuu fashilmay. Haatanna Debretsion Gebremichael uu ku dhawaaqay gebi ahaanba xoogaga Tigreegu in ay iska difaacaan gardarrada Oromada. Waxa uu ku tilmaamay dagaal iyo guluf colaadeed oo culusna ay u diyaar garoobaan. Dhanka kalena, degmada lagu magacaabo Dhaka Suufti oo ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhimashada iyo dhaawaco uu daadsan yahay kadib markii maalintii saddexaad ay weerar xoogan kusoo qaadayaan xoogaga Oromada. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana la tilmaamayaa in aysan dheg jalaq u siinin meesha dadka shacabka gebi ahaanba isdifaacahayaan. Xoogaga Oromada oo wata tignika ayaa si weyn usoo duulay, isla maantana waxaa u luqabanaya Soomaalida militariga dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba gurmadkii soo gaadhi lahaa iyo weliba qaybihii ku dhaawacmay dagaalkaasi ee loo qaadi lahaa deegaanada kale gebi ahaanba hor istaagay. Haddaba xaaladda Dhakasuufta iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa nin lagu sheegay la taliye oo uu ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxa uu kala qaybiyey, sheegtayna inay qabsan doonaan goordhow dalka Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay xilli uu waraysi siinayay telefishinka qaranka dalka Soomaaliya. Meesha Soomaalidii madaxdeedii gebi ahaanba isku mashquulsan tahay waa dalba awyaa kulehe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan goordhow wardhan war naga soo gaadhay dhanka Awdal iyo weliba gobolka Salal. Waa labada beelood ee Ciise iyo weliba aan idhaahdee beelweynta Samaroon ayaa dagaal xoogan ka dhex qarxay. Haddaba dagaalkaasi iyo weliba faahfaahin dheeraada ayaad sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkaan ka maqnaan doonin dowladda dalka Eritrea ayaa la tilmaamayaa inay soo bandhigtay diyaaradahan duuliyaha lahayn oo inta badan ba ay sheegeen inay ku farsameeyeen dalka Eritrea gudihiisa. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradahaasi ay yihiin diyaarada casri oo loogu talagalay gebi ahaanba inay ku difaacaan dalkaasi Eritrea. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan laftigeedu waynu ku qaada dhigi doonaa iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada daawadayaal barnaamijka waxay kala qayb gali doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal laagta iyo subscribe-ta ha ka iloobina, idinku aada u mahadsan. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Faragodow.
Waayahay, waxaanu aadaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Itoobiya ayaynu ku bilaabaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida yacni xaalad ba ayadana ka taagan. Bal marka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu ku horeyno, meeshii Dhakasuufti ahayd maalinkii saddexaad ayay weerar Oromadu tahay, technico iyo adduun bayna kusoo weerartay nimankii Oromada la odhan jiray. Haddii Eebahay kuusama ogol yahay, xaaladdu aad iyo aad bay u qallafsan tahay. Marka maxaa halkaasi ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Korneel Faragodow. Xaaladda degmada Dhakasufti ee gobolka Liibaan way kasii dartay, xiisaduna sidii la moodayay way noqon weyday, waxayna isu bedeshay dagaal mashaqo ah oo u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan iyo dowladdii Oromada oo garab xataa ka helaysa heer federaal ayuu dagaalku udhexeeya. Dagaalku waa uu cuslaaday, maalintii saddexaad ayuu galay, maalinba maalinka ka dambaysa waa uu kasii darayaa oo waxaa sii kordhaya dagaalyahanada Oromada ee soo gelaya dagaalka kusoo biiraya iyo sida ay maamulka Oromadu si toosa ay cilaanka dagaalka ay dee u baahiyeen oo inay dagaalkan dee si toosa ay Soomaali ay dagaal kula jirta ayay u aqoonsadeen, oo gurmadkii ciidanka qabaalka Liyu Booliska ayaa ilaa Naasireed bu is hayaa oo saa usoo babeen, meydkay qaadanayaan, dhaawacay qaadanayaan. Dagaalka dagaal wuxuu noqday ay Oromadu toos ay u cilaamso oo la gashay ummadda Soomaaliyeed buu noqday. Meesha maamulkii deegaanka Soomaalidu ay derbiga gadaashiisa ku gabanayaan, derbiga gadaashiisa ku gabanayaan, shacabkii xoola dhaqatadii iyo dadkii tuulooyinka iyo dadkii gobolka degana ayaa si iskooda, iyadoo culimadii iyo dhaqankii ay hogaaminayaan, yay si iskoodoo geesinimo leh oo ku dhac leh ayay u dagaalamayaan, ayagoon maamulkii deegan. Xataa gobolkan hadda waxaa laga doortaa Maxamed Shaalle oo ah madaxa xisbiga Barwaaqo, oo markii Jigjiga la joogo Ama siyaasad baa laga hadlay la dhaho, ama barnaamij intuu qayliyo oo afka intaa la ekeysiyo oo Aadan Faarax iyo Axmed Shide dabada la galo, maamulka deegaanka cagaha ku dhega, dadkiisoo saa loo gumaadayo, ma dhihi karo fulaynimo uu ka qabo Oromo iyo Etoobiya uu ka qabo. Ma dhihi karo Mustafa Cagjarow, maadaama uu gudoomiyihii xisbiga yahay, xisbiga Bibilaanta dowlad deegaanka uu yahay, ma dhihi karo war dagaalka aan si toosa u qaadano aan gallo, ma dhihi karo. Dhaawac baa wax qaada lalayahay.
Waa meyti.
Waa meyti, waa sawir aan inaba caadi ahayn waay. Marka dagaalkii waa uu socdaa, dhimashadu way kordhaysaa, dhaawacu waa kordhayaa, khasaaro waa kordhayaa. Hadda wiil la dhaho haday waxaa warbaahinta waraysi siiyey oo inala hadlay oo xog yar aan ka waraysanay, wiil la dhaho Farxaan Cali oo hal goob jooga oo dagaalka ayaan wax ka weydiinay. Farxaan Cali wuxuu noo sheegay in dagaalku uu aada u culus yahay oo aan dhaawacana saacadan la tirokoobi karin, meydna aan la tirokoobi karin, oo ay sii kordhaysa dhimashadu oo marba marka ka dambeeya qayla dhaantu ay soo tarayso. Sababto wuxuu yidhi dagaalku dagaal maa hal deegaan ka socda, 7 tuulo oo tuuladaba tuulada kale ay u jirtay buu yidhi 10 kilomitr ama 15 kilomitr ay u jirto ayuu dagaalku ka socda. Waa saf ballaaran, waa ugu yaraan waxay isu jiraan buu kule, waxaad arkaysaa buu kuleeyahay meelo laga yaaba inay isu jiraan 100 kilomitr ayaa lagu leeyahay. Halkaasi haddana furin kale ka furanta oo Oromadii halkaa kaga aadaneed ayadana weerar qaadaa lagu leeyahay, ciidanka halkaa jooga ayaa iyagana weerar qaadaa lagu leeyahay. 7 tuulo ka badan ayay dab qabadsiiyeen buu yidhi.
Ay gubeen.
Oy gubeen oo dhulka ay soo galeena. Marka Faragodow, horta dagaalka Soomaalidii Oromadu inuu had si toosa u bilowdaad moodaa. Maamulka deegaankuna kama fursan doonaan hadday sidan kusii socdaan inay dagaalka galaan, sababtoo guryahoodii baa loogu imanaya, guryahoodii ayaa loogu imanaya. Oromadu dagaalkan waxay ugu talagashay doorashada Etoobiya intaan la gaarin oo 5 biloodun ay naga xigto in ay dhul ay ka soo gasho, sababtoo tahay gobollo ay waadhow ay magacaabeen baa jiray oo deegaanada la magacaabay dhulka Soomaalida qayb ka ah yaa jira. Deegaanada gobollay magacaabeen iyo degmooyin Soomaaliyeed bay magacaabeen oo iyagu ay sheeganayaan oo gobolkooda inuu yahay sheeganayaan oo iska magacaawdeen. Dhakasuuftidana ka mid ah oo iska dhaheen degmada Dhakasuufti ee gobolka maxay dhaheen Baalida Oromiya. Nageeli soo magaalo Soomaaliyeed mahan, waxay noqonaysaa caasimad gobol dhul Oromo ah, gobol Oromo oo cusub ayay caasimad u noqonaysaa oo xaggana ugu yaraan 500 oo kilomitr xagga dowladdeegaanka Soomaalida dhul ay sheeganayaan. 500 oo kilomitr bay sheeganayaan. Horey dhul Soomaaliyeed maanta qof Soomaaliya lagama yaqaan Nageli, magaalo Oromo caadi noqoto. Waxaa loo qoosay caasimadda ee Baalida Koonfureed miya waxaas ee Oromiya ayuu u magacaabay madaxweynaha Oromiya. Marka magaaladaas iyo degmooyinka hoos iman lahaa yaa la raadinayaa oo dhulka Soomaaliyeed ah. Marka dagaalka hadda waa uu kharaadh yahay. Sidoo kale xogta uu halka ninkaas noo sheegay wuxuu yidhi dagaalkii shalay, wuxuu yidhi Oromadu way ku jabeen, rag wada garaada leh oo xidiga leh ayaan ka tallaabsanay yidhi, aan ka tallaabsanay oon qoryihii ka qaadanay, laakiin waxaa dhibaato ba'an nagu hayay buu yidhi hubka ay isticmaalayaan iyo ka anagu isticmaalna isku mid maa. Waxay isticmaalayeen buu yidhi suug, dhashiike, shamshuutar, xataa BM waxaad moodaan nagu soo dhacay yidhi oon la yaabnay. Annaguna maxaan ku dagaalamayna yidhi AK-47 iyo hal hal baa suuka ah yaan ku dagaalamayna. Hadda waad aragtay media waad ku aragtay iyo meelaha Facebook iyo sawirada lasoo dhigay dagaalka, dhashiikaha ay ridayaan wejiga lama siin karo, olol kaga baxayo xaqiiqdii. Wiil AK-47 haysta dhashiika ma hor istaagi karo.
Weli waxaa kaaga daran, Oromadu dhashiikaha iyo qori walbaba wuxuu leeyahay seem iyo baas buu leeyahay.
Ayagu baas bay dhahayaanba.
Iyagu Oromadu waa dad fulayo aho, maba xisaabiyaan xabadda.
Baas bay dabada
Baaska unbay dabada, marka dhirtaa kugu ololiba.
Dee dhirta gubay baa la yidhi.
Ha, dhirtaaba kugu ololiba, waxan wax loo xisaabiya maaba. Oromadu mogta waa iskaba fulayo wey. Laakiin nooca ay yihiin, nooca ay yihiin, 100kii wiile Oromada ahaa, xataa makalakayaaga waan gari doonaa, ciidamada militariga Etoobiya garab siinaya. 100kii wiil ee Oromada ah, fiiri, 100kii wiil ee Oromada ah, shidow, 7 wiil ilaa iyo 10 wiil ugu badnaan ayaa ku filan. Waa wax la tijaabiya.
Ayaa ku filan.
Ha, 100kii wiil ee Oromada aba waxaa ku filan 7 ilaa 10 wiil oo Soomaali ah oo Ilaah yaqaanaa ku filan.
Ayaa ku filan.
Waxtaan ku lahaa hadda ka hor, Oromada tira badnideeda hadday tayo ku darsan lahaayeen, Geeska Afrika waa horey qabsan lahaayeen.
Waa hore qabsan lahaayeen.
Waa horey qabsan lahaayeen. Ee 40-ka milyan iyo 60-ka milyan ay sheeganayaan, taya mal gabadh fooli ah cayrsan.
Yaa kala caydhin.
Hadda nimankaa Guradhaa Moole iyo deegaanadaas maanta haddii Ka dagaalamahaya, ka dagaalamahaya, waxa weeyaan waan ku kalsoona inay ama xabaddu ka go'do.
Ka dagaalamaya.
Ama maxaan ku dhahay, cadaadis uu saaro militarigu haddaba uu saarahaya mooyaane, hubka ay Oromadu wataanba intii laga furtabaa lagu dagaalamay. Bal aniga dhegeyso.
Dee waxyaabaha la yaab kale ee meesha laga diiwaangeliyo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waxaa la arkay wiil Soomaali oo dagaalamaya.
Ko dhig unbaa la dhahaa qoriga.
Waan kusoo wadaa, dhegeyso. Wiil Soomaaliya oo dagaal shalay waxay muuqaalada laga soo qaaday waxaa ka mid ah wiil Soomaali oo dagaalamaya oo AK-47 ku dagaalamaya. Yaa ag fadhiya? Wiil aan qori wadan. Bal dhashii ka soo dhacay nin aan xabad ridayn uu hor fadhiya ka hor. Ninkan ag fadhiya wuxuu rabaa labuu ku xisaabtamaya. Hadduu walaalkii dhinto inuu qorigaa nin orama qaadan oo asagu intuu sii qaado uu kusii dagaalamo, booska uuna laga kicin.
Oo dhagta laga geliyo.
Dhagta uu kasii geliyo. Hadduu wiilkaa saaxiibkaa nin dilana, ninkaa oramka u dilo qorigiis intuu qaato inuu ku dagaalamo. Labadaas ayuu ku xisaabtamaya. Hadduu walaalkii dhintana inuu qorigiisa qaato oo booska kusii difaaco. Hadduu asagu wax dilana, oramka intuu qoriga ka qaato inuu halkii dagaal kasii galo. Shalaasaa la arkay laba wiil oo gara ah oo mid uu AK-47 kaga kalena asagoo gara fadhiya, wuu ag fadhiyaa. Hadday ku dhacdo inuu asago hadduu asago wax ma ridaya inay tahay asaga uu ku dhacaysa inay xabadu ku dhacdo dan kama asagu inuu dhinto waa ugu talagalay. Laakiin xisaabta wuxuu ku dartay hadday walaalka ku dhacaan qorigiisa ku dagaalan, hadduu wax dilana kuu dilo qorigiisa qaado ku dagaalan. Sababtoo tahay kuwaan qoryahooda ma dagaal la soo gelin. Dhalinyaro way soo wada galeen dagaal, qayb baa faramadhnayd oo ku xisaabtamayay Oromada la laynaya qoryahooda dushooda waxay ku tahay ku xisaabtamayeen. Dagaal ahlumaaligaa dhacay shalay.
Qoladan reer Somaliland yaa waxay dhahaan halhays ay iska dhaadhiciyeen bay dhahaan bogta. Waxay dhahaan markay xaaladdu ku waxaysan tahay, yay dhahaan qaranka u baqi mayno.
Marka xaaladdu ku adkaato.
Markay xaaladdu haddaad aragto nin Somalilander oo ku haya qaranka u baqi mayno, xaaladda beryahaas waa ku xun tahay.
qaranka u baqi mayno, Way ku adag tahay.
Way ku waxaysan tahay. Xaaladda Ayaa ku adag.
ayaa ku adag. Waan gartay.
Waa maalinkaad ka maqasha qaranka u baqi mayno, ma garat? Hadda nimankaas meesha ka dagaalamaya Guradhaamoole wayna dhegaystaan oo shalay kuwo badan baa comment noo soo qorhaya. Horta uma baqayo.
Uma baqayo.
Uma baqayo.
Ku dhacna way leeyihin.
Ku dhacmee waa niman geesiyaalo birta calashaday wey.
Waan gartay.
Soo waxay gartay ma? Ee waxay u baahan yihiin Dawada iyo garab bay u baahan yihiin iyo dhaqaale u baahan yihiin.
garab. Waan gartay.
Iyo in la garab istaago. Laakiin dawladdii de garab istaagi lahayd ee hoosta uga dusin lahayd, maxaan ku dhaha, maleeshiyaad ama hoosta uga dusin lahaa hub iyo saanad military uga dusin lahaa, awey, ma jirto meesha.
Ma jirto.
Haa. Mustafuhu waa masiibo Oromo u xaglinaya oo Oromo u xagaldaacinaya wey. Waa qof waxa weeyaan dhintay oo aan noolayn oo maxaan ku dhahay, haddii waxaan ku tilmaama garan mayno.
Waan gartay.
Arrimaha noocana ilaygii dadka baabi'inayay baa 1000 jeer ku dhaama oo iska celin jira Oromada.
Ilay baa ku dhaama.
Ilaygii dadka baabi'inayay yaa 1000 jeer barnaamijka yaa ku dhaama.
Waan gartay.
Hadda 1000 jeer buu ku dhaamaa. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka Oromadu waxay iyadu tahay mise waxa wadciga maanta lagu jiro waa kala labo.
Waan gartay.
Oromadu in badan baanu sheegnay waa lokisidii Tanzania iyo dalka Kenya iyo wadamada Afrikaanka aad deganay.
Uganda iyo joogtay.
Iyo Uganda iyo joogtay. Aduu lokisi ma wad ka habaabay?
May.
Mise logiris be?
Lokisi waaye.
Lokisi soo mahayn? Logiristaasi.
Ha.
Ya.
Lokiside.
Ha, lokisidaas. Soomada arkin, fiiri, ban waxaa jirta Tanzania ku yaala oo Serengeti la yidhaahdo.
Serengeti.
Serengeti baa la yidhahdaa. Waa dooxada Serengeti baa la dhahaa.
Waan gartay.
Waxaad ku arki 1 milyan oo lo ah oo 700 oo neef oo ka mid a hal mar meesha intay ku dhashay cuncdaadii hore 2 milyan oo lo ah.
Oo duur cidlaa iska joogta.
Waa duur cidla.
Oo cidina lahayn.
Waaba dooxe. Dee dawladda iskale.
Dawladda ilaalisha.
Ha.
Hay, waa la booqdaa.
Ha. 2 milyan baa hal mar dhali. Intaan dhalayna aan kuwa galoofta iyo kuwa kale iska badaa.
Waan gartay.
Waa lokizid, waa meesha dunida ay ugu badan tahay wey.
Waan gartay.
Hindida iyo waddamadaasaa ka iibsado oo xaggaas ay geystaan xabad xabadii.
Hay, oo qaataan.
Oo qaataan. Waana wax caana badan wey.
Macnaha loo lacbaa.
Hade wax caana badan wey, maxaa caanaheeda loo cabay? Waa loo caadi, waa loo fiigtay.
Waa geeli Australia oo kale.
Waa un geel Australia oo kale wey, waa loo fiigtay.
Ee duurka yaacay.
Ha. Waa loo caadi oo hilibkeeduna waa xalaal. Meel xaaraan ku noqday ma jirto.
Waan gartay.
Oromadu marka horta waa lokisi dawlad noqotay wey.
Waan gartay. Lokis dawlad noqotay.
Waa lokisi dawlad noqotay wey.
Waan gartay.
Laakiin toddobadii wiil ee Soomaali ah ee reer Guradhaamoole ama maxaan ku dhaha deegaanada kale, waa toddobadii wiil ee Soomaali ah. 200 oo wiil oo Oromo af guduudan bay ku filan yihiin.
Ay ku filan yihiin.
Ay ku filan yihiin. Xabad keli kuwa ii sheegay maalin mogta in badan Oromada la dagaalami jiray.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi xabadda Intay kor istaagaan yay baas kuu qaban buuri.
Ha. Baas shalaa la yaab dhashikay ridayeen.
Ha.
Hadda dabada u qabanaya.
Waan kuu soo wadaa.
Tugiyad quraca madaxa u saare.
Haa, dabada unbay kuu qaban buuri.
Hay.
Waa un laga gabadaa buuri.
Ilaa ay ka dhamaato.
Intii laga gabado kama dhammaanayso, bahalkay u saaran tahay Oromo.
Hay.
Kama dhamaataba xabade.
Hay.
Maya, wuxuu yidhi intaa loo dhabacdo unbaa ka soo riday, unbaa xudunta laga togtaabu, hal xaba unbaa lagu dhuftaabu.
Hay. Kii soo ridaba.
Kii soo riday hal xaba unbaa lagu dhuftaabu. Ilaa anagu xabada badan ma haysane.
Waan Hay.
Waa mid dagaalkii Mooyaale iyo deegaanada meelo badan buu ka qayb galay.
Ka qayb Hay.
Aayar markay bahasha uun ay butaaciyaan waan u fiirsanaynaa bu.
Hay. Nash.
Nash kolba ka xabadda soo riday meesha ay bahasha nagu badan tahay Unbaan hal xabo keliyaala unbaan beer kaga soo bixinaynaa bu.
Baa beerka lagaga dhufan. Waan gartay.
Markay sidaa u daataan ee 7 iyo 8 Maya, wuxuu yidhi waa lookisi dhiiggeeda aragtay buuri.
Hay. Kay ku dhacda uu sii. Fish bay sinayaan.
Way didi buuri, markaasay didi.
Hataa qoriga ma qaadan karaan meesha yaalla.
Haba ka yaabin.
Hay.
Qoryaha silsiladaha leh hadda aan ku dagaalamayno yaanu ka qaadanay, ormaanu ka qaadanay.
Orma laga qaada.
Ormaanu ka qaadanay buuri.
Hay.
Aakee baan kaga furanay buuri.
Waan gartay.
Horta Oromadu dhanka salbiga marka la yidhaahdo waxaa weeye horta waa dad noocaasoo dad tayale ma aha.
Ha. Waan gartay.
Dad tayale Ma aha.
Ma aha.
Oromo afguduud baa la yidhaahdaa.
Hay.
Hanka beenta ah iyo huuhaadana Way ku dheereeyaan ma ahe, waxa weeye Hadda ma caqliba male de murugta Oromo caqliba male mugta.
Ku dheereeyaan. Macallimiin. Waan gartay.
Oromo caqli male. Waa dadkaad aragtay weeye lokisida wey.
Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Taa horta taasi u yihiin.
Hay.
Laakiin hal bay haystaan nimanku.
Hal bay haystaan.
Hal bay haystaan.
Hay.
Waxay dabada la galeen dowladdii Etoobiya, qobtalkii waxay la odhan jiray.
Ayagaa haysta.
Ayagaa maanta gacanta ku hay.
Waan gartay.
Tii deegaankoodana way la garab taagan tahay hubki iyo waxay la garab taagan tahay.
Waan gartay.
Labadaa barnaamijba nimanku way haystaan.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dadku waa dad geesiyaal oo dagaalami.
Hay.
Laakiin dowlad dhexana ma haystaan.
Hay.
Dowlad deegaanna ma haystaan.
Waa deegaanka Soomaalidu.
Waa deegaanka Soomaalida, laakiin dadka shacabku wuu dagaalami.
Waa dad lahiin leh.
Waa dad lahin loo dagaalami oo geesiyaala wey.
Hay.
Dhibka jira marka maanta waxaa soo galay Oromadii militariga iska dhigaysay ee federaalka soo gashay.
Yaa dagaal soo gashay.
Yaa dagaal soo gashay.
Hay.
Waxay sameeyeen mataqaanaa meesha meel allaale meeshii gurmadyo oga imaan lahaa Soomaalida ayay xidheen.
Hay. Ay tuban yihin.
Dhankii Soomaalida.
Ayagoo wax gadoodsan iska dhigay.
Iyagoo wax goosa ka dhaqayo kala qabanaya ayay dhankii Soomaalida ma garan.
Hay. Usoo yaaceen.
Wax walba oo gurmada iyo dhaawacyadii la bixin lahaa ayay xidheen. Dhaawiciina meeshaasuu ugu dhimanhayaa dhiigbax, wax gurmada u Wax gurmada u tegayana ma jirto.
Waa gardarro garab oge. Hay.
Oromadiina waa saasoo kaleo. Oromadu iyagu hubkayba siin hayaanba, dhaawacoodiina way la baxahayaan.
Waan gartay.
Soo wax gartay ma?
Hay.
Mustafana masaajidka ciyaarta ka daaya.
Taagan miya?
Ma dhahayo, xaaraan bay ka tahay. Oroma masaajidka ciyaarta ka daaya ma dhahayo.
Ma dhahayo.
Xilkiisa ama horta cunsurka Soomaaliga ah ee siyaasiga meeshuu doonaba ha jooge, Siyaad Barre wixii ka dambeeyey waa wax iimaanka Alla ka qaaday.
Wax iimaanka Alla ka qaada.
Ha, wixii Siyaad Barre ka dambeeyey cunsurka Soomaaliga ee meel xukuma wuxuu doonaba ha ahaadee iimaan ma leh. Waa horaa bahasha, waa horaa laga rafciyey. Hadduu iimaan lahaa waa horaa laga rafciyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Soomaalida isku wada gee dhammaan.
Hay.
Ta dowlad deegaanka Soomaalida ku dar.
Waan gartay.
Hadduuba cunsurku Soomaali yahay oo uu meel maamul haysto, iimaankii waa horaa laga rafciyey.
Hay.
Hadda iimaan ma leh.
Waa hore laga siibay.
War isku wada darba min Raas Kambooni ilaa iyo Lawiyo Caddo isku dar.
Hay.
Hadduuba xil hayo, iimaankii waa horaa laga rafciyey.
Waan gartay.
Leanna maxaa yeelay dheh?
Hay.
Waxaa yeelay marba hadduu xil hayo, xilkiisa wuxuu isleeyahay waad ku waayi kartaa. Dalkana ha iibsada, wuu samayn.
Waa uu samayn.
Wuu samayn. Bal tusaalaan ku siini.
Hay.
Hadda waan gaari doonaa kii ahaa la taliyahay afka guduudnaa Oromka ahaa ee Abiye.
Ha.
Wuxuu yidhi dowladda Jubbaland iyo dowladda, wuxuu yidhi, Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland.
Ha. Ha, iyo dowladda Soomaaliya Hal xaafad buu kala saaraya.
Wixii Soomaalidii halka doon saareed buu kala saaray.
Waan gartay.
Xasan Sheekh isagoo lagu gudgudo makaa Xaguu uga hadlay?
Kama hadlayo.
Hadduu ka hadlo wuxuu is leeyahay xilkaadi Xilkaadaad waayi buu dhihi.
Waa cagjarkaan dagaal ka hadlayn dadkiisa ku socdo. Xilkiisii waa uga baqayaa.
Axmed Madoobe waa kaa isagoo ciro badan ka hadlay mahayo.
Kismaayo dhex fadhiya.
Kismaayo dhex fadhiya.
Waan gartay.
Ninkii urta kuusanaa ee muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni.
Boosaaso ma dhaafay.
Boos laguba qaxye, Puntland lagaba qaxye.
Hay.
Wax la liqaalala'ya wataa, asagana Boosaasu dhex fadhiya. Waa iimaan laawo kale.
Waan gartay. Hay.
Kuwan Faysal Cali Waraabaalka dhigto wataad arkaysa iyo Cabdiraxmaan Ciraab aamusane waa kiilaha Etoobiya.
Oon alif uma soo garan.
Haddii ma garanaysaa sidan sii ahaato oon alif iyo xuduudkeeni waa jilic.
ONLF.
Nimanka ONLF waa jebisay miyaa Isaaqa?
Fiiri, ONLFti 8 sano ka hor Hadda 8 sano ka hor yaa lagu khaatumaystay ciidankoodii waxood.
Kala yaacday.
Markaasuu Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay, Etoobiya haddii aad sidan ahaataan, waxa weeyaan ONLF baa meesha soo geli, waxa weeyaan dib bay dagaalka u bilaabi. Fiiri hadda, markaan leeyahay cunsurka Soomaaliga ah ee maanta jooga, ka bilow Raas Kambooni ilaa Lawya Cadde, waa wax iimaankii laga rafciyey, Ilaahayna uma soo celiyaan leh kuwo kale inuu Ilaahay keena mooyaane. Horta waa noocaas.
Waan gartay.
Mustafana waa midka koobaadba.
Mustafa Cagjar.
Haa.
Dadkii oo la gumaadaya.
Maya.